الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو إسحاق الشيرازي رحمه الله تعالى: باب القول في مفهوم الخطاب. Waxaa halkan laga gelayaa in laga hadlo mafhuumka. Wuxuu u baab yahay ka hadlidda mafhuumkii hadalka. Iclam ana mafhuuma alkhitaabi calaa awjuh. Waxaad ogaataa hadalka mafhuumkiisu inuu yahay wujuuh, qaabab kala duwan inuu yahay, dhowr qaybood inuu yahay. Axaduhaa, mid ka mid ah, faxwa alkhitaabi, faxwa alkhitaab midka la yidhaahdo weeyaan. Wa huwa maa dalla calayhi allafdu, waana midka lafdigu uu tusiyey, min jihati tanbiihi, xagga tanbiiha ama baraarujinta uu ka tusiye. Ka qowlihi tacaala, waa sida Allah qowlkiisa uu yidhi: falaa taqul lahumaa uffin, labadii waalid uf ha ku dhihin. Wa qowlihi tacaala, iyo Allah qowlkiisa uu yidhi: wa min ahli lkitaabi, ahlu kitaabkii waxaa ka mid ah, man in ta'manhu biqintaarin, mid haddii aad ku aaminto hanti fara badan, yu'addihi ilayka, kuu gudanaya, waa ammaanadii aan kaa khiyaanayn. Wamaa ashbaha daalika, intaa wixii shabaha, mimaa oo hadalkii ka mida, yunasu fiihi, gudihiisa lagu caddaynayo, cala aladnaa, kii hooseeyey, liyunabbaha bihi, si loogu baraarujiyo, cala alaclaa, kii sarreeyey. Wa cala alaclaa, kii sarreeyey lagu caddaynayo, liyunabbaha bihi, si loogu baraarujiyo, cala aladnaa, kii hooseeyey. Mafaahiimtu way badan tahay, laakiin asaas ahaan laba ayay isugu laabanaysaa: mafhuumu almuwaafaqa iyo mafhuumu almukhaalafa. Mafhuumu lmuwaafaqana laba ayuu usii qaybsamaaho: faxwa alkhitaab iyo laxnu lkhitaab. Faxwa alkhitaab waa mafhuumu lmuwaafaqa markuu awlowi yahay, markii mafhuumku mantuuqa xukunka uu uga awleysan yahay ayaa faxwa alkhitaab la yidhaahdaa. Markii uu la siman yahana laxnu lkhitaab baa la yidhaahda. Qeybtii koowaad bee sheekhu marka halkan ku sheegay falaa taqul lahumaa uffin, mantuuqeedu wuxuu yahay taxriimu ta'fiif, waalidkii uf in lagu yidhaahdo xaaraam inay tahay. Mafhuumkeeduna wuxuu yahay waalidkii in la garaaco inay xaaraan tahay maalan, in la garaaco ayaana xukunka ka mudan uf in lagu yidhaahdo. Ahlu kitaabka waxaa ka mid ah qintaar, hanti fara badan haddii aad ku aaminto mid sidiisii kuu siinaya. Manduuqu marka waxa weeyaan in loo sugay hanti fara badan ammaano inuu ku leeyahay axadkaasi, intii yarayd baa marka min baabin awlaa, oo mafhuumkeeda wuxuu yahay wax yar haddii loo dhiibana inuu ammaanadiisa ilaalinayo, min baabin awlaa ayay noqonaysaa. Aayadda koowaad marka waxaa ku jira altanbiihu cala aladnaa, annasu cala aladnaa litanbiihi cala alaclaa. Ta'fiifkii oo kii hoose ayaa la sheegay, kii ka sarreeyey ayaa lagu baraarujinayaa. Aayadda labaadna waxaa ku jira annasu cala alaclaa litanbiihi cala aladnaa, kii sare oo qintaarkii ah ayaa la sheegay, wixii ka hooseeyana waa lagu baraarujinayaa. Min jihati tanbiih sheekhu sidaa buu kuu yidhi. Waxaana la yidhaahdaa nafyu aladnaa yadullu calaa nafyi alaclaa. Markii nafyi uu ku jiro hadalka, Kii hoose marka la diido ayaa kii sarena in la diiday ay imaanaysaa, laakiin cagsiga ma aha. Warkii iyadoo nafyi uu ku jiro, kii sare haddii la diido, kii hoose in la diido ka dhalamayso. Ihbaatka ayaa cagsigiisa ah. Ihbaatu alaclaa yadullu calaa ihbaati aladnaa. Wixii sare in la sugay, wixii hoosena in la sugay baa ka dhalanaysa, laakiin waxa hoose in la sugo, waxa sare in la sugaa ka dhalamayso. Macnaa nafyigii ihbaatkii ku kala duwanyahin, labada aayadoodna way ka muuqataa. Wahal yuclamu, ma la ogaanayaa, maa dalla calayhi tanbiihu, kaa tanbiihu uu tusiyey ama faxwa alkhitaabku uu tusiyey, min jihati lugati, xagga luqadda miyaa laga ogaanayaa, aw min jihati alqiyaasi, mase xagga qiyaaska laga ogaanayaa? Fiihi wajhaani, laba wej baa ku jira. Axaduhumaa, mid ka mida wuxuu yahay annahu min jihati alluga, tanbiihu inuu ka ahaanayo xagga luuqadda, mafhuumku inuu ka ahaanayo dilaaladiisu xagga luuqadda. Wa huwa qowlu akhari almutakalimiina wa ahli daahir, mutakalimiinta badankooda iyo ahlu daahirka qowlkooda weeyaan. Wa minhum man qaala, waxaa ka mida culimmadii mid yidhi, huwa min jihati alqiyaasi aljaliyi, wuxuu ka ahaanayaa dhinaca ama jihada qiyaaskii jeliga ahaa. Wa yuxkaa dalika can ashaaficiyi, warkaasna alimaamu Shaafici ayaa laga sheegaa, waana sida ka sugan oo kutubtiisa Arisaalo kale ku qoran. Wa huwa al asaxu, waana midka asax ah oo raajaxsan. Marka khilaafku wuxuu ku jiraa mafhuumka awlowiga ah, lafdiga tusinaya ama hadalka tusinaya, ma waxaa looga qaadanayaa min jihati dilaalati allafdiya, lafdi ahaan ayuu u tusinayaa oo dilaalaatul alfaadkii ayuu soo gelayaa, mase waa min baabi alqiyaas oo mafhuumka iyo mantuuqa cillo u dhaxaysa ayaa la raadinayaa? Sheekhu wuxuu ku yidhi min baabi alqiyaas inuu yahay ayaa raajaxsan, lianna lafda ata'fiifi laa yatanaawalu adarba, maxaa yeele lafdiga ta'fiifka faa'iideeyey darbi ma qaadanayo, oo luqa ahaan falaa taqul lahumaa uffin, falaa tadribhumaa ma tusinayso. Wa innamaa yadullu calayhi, ee lafdiga ta'fiifku darbiga wuxuu ku tusinayaa bimacnaahu, macnihiisa, yacni cilladiisuu ku tusinaya. Falaa taqul lahumaa uffin cillada ku jirtaa waxay tahay al-iidaa, labadii waalid in la dhibo, darbigana dhibkaas baa ku jira. Marka macno ahaan ayuu u tusinayaa darbigii inuu muxaram yahay. Bimacnaahu, macnihiisuu ku tusinayaa, wa huwa aladaa, waana dhibkii. Fadalla, arrinkaasi wuxuu tusiyey calaa annahu qiyaasun, qiyaas inuu yahay. Faslun. Wathaani, midka labaad, mafhuumka labaad, laxnu lkhitaabi, laxnu lkhitaab weeyaan. Wa huwa maa dalla calayhi allafdu, waa midka lafdigu uu tusiyey, min addamiiri, ee ah shaygii la qadarayay, alladii kaasoo laa yatimu alkalaamu ilaa bihi, hadalku isaga maahane si kale uusan ku dhammaystirmayn. Wadalika mithlu qowlihi tacaala: faqulna drib bicasaaka alxajara. Allah wuxuu yidhi Nabi Muuse waxaan ku nidhi ushaada ku dhifo dhagax. Fanfajarat, dhagaxii baa burqaday, dhagaxii baa dilaacay. Wa macnaahu, macnihiisu wuxuu yahay fadaraba, wuu garaacay, fanfajarat, markaas bay burqatay oo biyo ka soo burqadeen. Wa min dalika aydan, sidoo kale kaa waxaa ka mid ah xadfu lmudaafi wa iqaamatu almudaafi ilayhi muqaamahu, mudaafka in la gooyo, mudaafu ilayhina booskiisii la keeno, ka qowlihi tacaala: was'al ilqarya. Wa macnaahu ahla alqarya, ahlulqaryaha weydii ayaa loola jeedaa. Marka ahl oo mudaafa ayaa la gooyey, mudaafu ilayhi oo alqarya ayaana booskiisii la dhigay oo icraabtiisii qaatay. Sheekhu marka laxnu lkhitaab oo ah mafhuumu almuwaafaqa almusaawi, sida usuuliyiinta inta badan ay ku fasiraan, isagu hadda macno kale ayuu ku fasiray, oo ah hadalka markii wax ka maqan ay jiraan.
Ee loo soo qadarayo. Haddii aan la soo qadarinna, hadalku uusan dhammaystirmayno, macnihii iyo muraadkii lalahaa aan la fahmayn. Kaa hadda sheekhu uu tilmaamay ee wax loo soo qadarayana nowcu min almantuuq ayay culummadu ku daraan, oo dilaalatu liqtidaa ayaa la yidhaahdaa. Dilaalatu liqtidaana waa qeyb ka mida dilaalatu liltizaam. Dilaalatu liltizaamna mantuuqaa tusiya, oo mantuuqa dilaaladiisa waxay u qaybsantaa dilaalatu almutaabaqa wa dilaalatu tadamun wa dilaalatu liltizaam. Dilaalatu liltizaamna aqsaamteeda waxaa ka mid ah dilaalatu liqtidaa. Marka dilaalatu liqtidaa mantuuqii ayay u laabanaysaa. Mafhuumu lmuwaafaqihii musaawiga ahaa tusaalihiisu waxa weeyaan in la sheego xukun oo shay markaa aayadda ama xadiisku uu sheego, shay kaloo cilladaa kula mid ah oo kula simanna uu jiro. Mathalan, maalulyatiim waa la xarimay, akligiisa ayaa la xarimay. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara. Aayadda mantuuqeeda marka waxaa laga qaadanayaa taxriimu akli maali lyatiim. Waxaana la mid ah oo qof walba uu fahmaya haddii aan la cunine dab lagu shubo ama badda lagu shubo ama la baabi'iyo, itlaafka ayaa maqsuudku u yahay. Marka akliga iyo ixraaqa iyo wixii la mid ihi isku mid weeyaan. Ixraaqa iyo wixii la midna aayaddu mafhuum ahaan bay u tusinaysaa. Kaas oo kale ayaa lagu tusaaleeyaa mafhuumulmuwaafaqaha musaawiga ee laxnulkhitaab la yidhaahdo. Kan sheekhu hadda uu ku fasirana dilaalatu liqtidaa ayaa la yidhaahdaa. Walaa khilaafa, khilaaf ma jiro, anna haada kalmantuuqi bihi, kan inuu yahay kii lagu dhawaaqay oo kale, fi lifaadati, macna faa'iideynta, walbayaani, iyo xukun caddaynta, mantuuq inuu la mid yahay, bal mantuuqii buuba ka mid yahay. Walaa yajuusu, ma bannaana, an yudmara fii mithli haada, kan oo kale in lagu qadaro, ilaa maa tadcu alxaajatu ilayhi, ilaa wixii baahidu ay keenaysa maahan oo xaajadu ay u yeeraysay unbaa loo qadari karaa. Fain istaqalla alkalaamu, haddii hadalku uu ku istaagi karo, ku gooni uu u istaagi karo, biidmaarin waaxidin, hal qadarid, lam yajuz, ma bannaana, an yudaafa ilayhi, in loo geeyo, hayruhu, idmaar kale, ilaa bidaliilin, daliil in loogu geeyo maahane. Wain tacaarada fiihi idmaaraani, laba taqdiir hadday isku tacaarudaanna, udmira, waxaa la qadaraa, maa dalla calayhi daliilu, kii daliilku uu tusiye, minhumaa, ee labadooda ka mida. Waqad xakaynaa fii mithli haada, kanoo kale waxaan ku sheegnay, alkhilaafa, khilaaf baan ku sheegnay, caman qolo baan ka sheegnay, caman qof baan ka sheegnay, yaquulu leh innahu yudmaru fiihi, waxaa lagu qadarayaa, maa huwa acamu faa'idatan, midka faa'iidada caamsan. Haddii laba taqdiir iyo ka badan ay suurtagal tahay, waxaa la qadarayaa midka faa'iidada ballaaran. Aw mowdicu alkhilaafi, ama mowdiculkhilaafka ayaa la qadarayaa, macnaha la isku khilaafsan yahay, mid la isku waafaqsan yahay iyo mid la isku khilaafsan yahay. Haddii labada idmaar ay kala yihiin, kan la isku khilaafsan yahay la qadarayaa si macnuhu waadixu uu noqdo oo faa'iidadu ay u badato. Wabayannaa, waana caddaynay, fasaada daalika, arrinkaa faasid noqoshadiisa, oo horeyba uu sheekhu uga soo hadlay. Safxada 120 tabcadan ayuu sheekhu uga soo hadlay markii uu ka soo hadlayay cumuumka, dacwa alcumuumi fi lqowli almuftaqir ila alidmaar, alxaju ashhuru macluumaatun, iyo waxyaalaha loo qadarayo, iyo laa salaata lidaari lmasjid, lijaari lmasjidi ila fi lmasjid, laa uxilu lmasjida ila aakhiri. Halkaas buu sheekhu uga soo hadlay labadaa qowl inay ku jiraan masalada. Faslun wathaalithu, ka saddexaad, mafhuumka saddexaad, daliilu lkhitaabi, daliilu lkhitaab weeyaan. Daliilu lkhitaab waa mafhuumu lmukhaalafa. Mafhuumu lmukhaalafa ayaa waa qeybtii labaad ee mafhuumka. Wa huwa, isagu wuxuu yahay, an yucallaqa alxukmu, xukunka in lagu xiro, calaa ixdaa sifatay shay, shayga labadiisa sifo mid ka mid ah. Fayadullu, markaas buu tusinayaa, calaa anna maa cadaaha, sifadaa lagu xiray wixii ka soo hara, bikhilaafihi, xukunkaa khilaafkiisa inuu ku sugan yahay ayuu markaa tusinaya. Mafhuum almukhaalafa marka Waxyaalaha mukhaalafada laga qaadanayo way noocyo badan yihiin, isaga laftirkiisaa qaybo fara badan leh, oo mafhuumu sifa iyo mafhuumu sharti iyo mafhuumu alghaaya, mafhuumu alcadad, mafhuumu laqab wuu badan yahay. Hadda sheekhu marka wuxuuba kuugu fasiray isagii oo dhanba mafhuumu sifihi, isaga ayaa u badan. Marka xukunkii ayaa waxaa lagu xiray shay ayaa xukun la siiyey, xukunkiina waxaa lagu xiray tilmaamihii uu lahaa mid ka mid ah. Tilmaanta wixii ka duwan shaygu hadduu yeesho, xukunkaas cagsigiis inuu yeelanayo ayaa marka laga qaadanaya. Ka qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisa oo kale uu yidhi: in jaa'akum faasiqun binaba, faasiq hadduu hadal idinla yimaado, fatabayanuu, caddaysta, hubsada, iska hubi, ha iska qaadanina. Fayadullu wuxuu tusinayaa calaa annahu in jaa'a cadlun lam yutabayan, qof cadli ah hadduu warka la yimaado inaan la caddaysanayn oo aan loo baahnayn in la hubiyo ee horey loo qaadanayo, sababtoo faasiqun baa lagu xiray, wasfi fusuuq ah ayaa lagu xiray. Wasfigaas cagsigiisii oo cadaaladda ah shaygii qofkii ku sifooba wuxuu yeelanayaa xukunkii hore cagsigiisi, fatabayanuu cagsigeed buu qaadanayaa marka. Wa ka qowlihi sala allahu calayh wasalam, nabiga qowlkiisaoo kale weeyaan uu yidhi: fii saa'imati alghanami sakaatun, ariga intiisa soofta sake ayaa lagu leeyahay, ariga intiisa soofta sake ayaa lagu leeyahay. Fayadullu wuxuu tusinayaa calaa ana almacluufata, midda calafka la siiyo ee iyadu aan doonan, laa sakaata fiiha, saka inaysan ku sugnayn. Saa'ima wasfigaas ayaa lagu qayday, wujuubu sakaa xukuna ayaana la siiyey. Saa'imada ama sawmka cagsigiisa waa in la calfiyo neefkii. Wasfigaas wasfi aan ahaynoo cagsigiisa shaygii qaatay, xukunkii wujuubu sakaha cagsigiis buu marka qaadanaya oo saka inaan lagu lahayna. Wa qaala caamatu asxaabi Abi Xaniifa wa akharu almutakalimiin, Abuu Xaniifa asxaabtiisa oo dhan iyo mutakalimiinta badankood waxay yidhaahdeen: laa yadullu calaa anna maa cadaahu bikhilaafihi, arrinkaasi ma tusinayo shaygaa wixii ka soo haraa xukunka khilaafkiisa inuu ku sugan yahay. Bal xukmu maa cadaahu, ee shaygaa waxaa ka soo hara xukunkiisu mowquufun mid lagu qotaminayo weeyaan cala daliili, daliil. Haddii shaygan sifada uu leeyahay xukun lagu xiray, intaa uu keliya laga qaadan maayo, sifadaa wixii ka duwan xukunka cagsigii in la siinayo. Ee sifadaa wax ka duwan shayga leh xukunkiisa daliil kalea loo raadinaya, daliilkaas kale xukunkii uu siiyo ayaa lagu xukminaya. Waxay yidhahdeen marka laa yadullu daliilulkhitaabku ma tusinayo, ama tacliiqu lxukmi calaa ixdaa sifati shay ma tusinayso, calaa anna maa cadaahu, shaygaa wixii ka soo hara oo yacni sifada isagoo leh wixii ka soo hara, bikhilaafihi, khilaafkiisa inuu yahay oo xukunkii khilaafkiisii la siinayo. Bal xukmu maa cadaahu, ee waxa ka soo hara xukunkooda, mowquufun cala daliil, daliil mid lagu qotaminayo weeyaan oo daliil baa lala sugaya. Wa qaala Abulcabaas Ibnu Surayj, Ibnu Surayj oo asxaabta shaaficiyada ka midna wuxuu yidhi: in kaana bilafdi shardi, haddii uu ku ahaanayo lafdi shardi, ka qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisaoo kale, in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, oo mafhuum shardi baa ku jira, dalla wuxuu tusinayaa shardi hadduu macnaha ku jiro, mafhuum sifo weeyaan sidaan soo mara, laakiin hadduu shardi ku jiro, dalla wuxuu tusinayaa calaa anna maa cadaahu, waxa ka soo haraa, bikhilaafihi, khilaafkiisa inuu yahay, oo yacni mafhuum almukhaalafay markaas waa muctabar. Wain lam yakun bilafdi shardi lam yadulla, lafdi shardi hadduusan ku ahaanna ma tusinayo waxa ka soo haraa inay ka xukun duwan yihiin oo mafhuum almukhaalafo laga qaadan maayo. Wa huwa qowlu bacdi asxaabi Abi Xaniifa, xanafiyada qaar ka mida qowlkoodana weeyaan. Waddaliilu calaa maa qulnaahu, daliilka tusinaya warka aan sheegnay ee ah mafhuum almukhaalafa in la ictibaarinayo wuxuu yahay daliilka ana asaxaabata ikhtalafat, saxaabada ayaa iskhilaaftay, fii iijaabi algusli min aljimaaci min gayri inzaalin, in la waajibiyo In laga qubaysto jimaaca mani qofkii iyadoo aanay ka imaan bay isku khilaafeen. Qofka haddii uu xaaskiisii u tago maalan, manina aysan ka imaan, qubays ma ku waajibaya mase ku waajibi maayo? Fa qaala bacduhum, qaarkood waxay yidhahdeen, laa yajibu, qubaysku ma waajibayo. Waxtajuu, waxay xujaysteen, bidaliili alkhitaabi, mafhuumu lmukhaalafa ayay xujaysteen, fii qowli nabiyi sala allahu calayh wasalam, ee ku jira hadalka nabiga, almaau min almaa'i, almaau biyaha, biyaha qubaysku, min almaa'i biyo ayay ka ahaadaan oo biyii manida. Marka manduuqu wuxuu yahay qofka mani hadday ka timaado qubays inuu ku waajibayo. Mafhuumka laga qaadanayana wuxuu yahay haddii mani aysan ka imaan qubays inuusan ku waajibayn. Mafhuumkaas bay xujaysteen. Wa annahu lamaa uujiba min almaa'i, qubayska markii biyo laga waajibiyey oo manidii ah, dalla wuxuu tusiyey arrinkaa ama hadalkaasu calaa annahu laa yajibu min gayri maa'in, qubaysku inuusan waajibayn biyo la'aan ama mani la'aan. Waman awjaba, ciddii waajibisay qubayskana min aljimaac, jimaaci oo keliya in laga qubaysto cidda waajibisay, dakara wuxuu sheegay ana almaa'a min almaa'i, xadiiska sidaa ah, ana almaa'u min almaa'i mansuukhun, mid la nasakhay inuu yahay. Oo mafhuumkii ma uusan diidin, mafhuumku waa muctabar, laakiin mafhuumkaas waa la nasakhay buu yidhi. Fadalla wuxuu tusiyey warkaas oo dhan, khilaafkaas iyo istidlaalkaasi, calaa maa dakarnaa, warkii aan soo sheegnay, oo ah saxaabadu inay isku waafaqsan yihiin ictibaarka mafhuum almukhaalafa, oo midna uu leeyahay mafhuum almukhaalafa ayaa xujo ii ah, midna uu leeyahay xujo wuu kuu noqon lahaa laakiin waa la nasakhay. Hadduusan xujo ahayd marka waxuu dhihi lahaa mafhuumku xujo maba aha. Walianna taqyiida alxukmi bisifati, midda kale xukunka sifa in lagu qaydo, yuujibu takhsiisa alkhitaabi, wuxuu waajibiyaa khitaabkii ama lafdigii caamkaha takhsiiskiisii, sidaan soo marnay, lafdigii caamkaha takhsiiskiisii iyo kii mutlaqaha taqyiidkiisii ayay sifadu keentaa. Faqtadaa taqyiidu alxukmi bisifa, marka wuxuu keensaday biidlaaqihi, gooni ahaantiisa wuxuu ku keensaday gooni ahaantiisa marka loo sheego, annafya diidid, walihbaata iyo sugid, kalistithnaa'i, istithnaagii buu la mid yahay. Halkaa macnaheedu wuxuu yahay khulaasadu, istinaaga haddii la sheego lalana sheego lafdi caam ah wuxuu tusiyaa takhsiis. Haddii lafdi caama uusan la socon laftirkeeda wuxuu tusinayaa nafyi iyo ihbaat, wax la sugayo iyo wax la diidayo. Altaqyiidu bisifana sidaasoo kale weeyaan, oo markii mutlaq uu la socdo wuxuu faa'iideynayaa mutlaqa in la taqyiidiyo, sidaan soo marnay. Haddii caam uu la socdona caamka in la takhsiisiyo ayuu faa'iideynayaa. Caam iyo mutlaq midna haddaysan jirinna ee keliya lafdi un muqayadi uu soo arooro, xukun muqayadoo sifo lagu qayday, mar kale isagoo mutlaqa lama sheegin, mar kale isagoo caam ahna lama sheegin, waxaa laga qaadanayaa nafyi iyo ihbaat. Nafyi iyo ihbaatkaasina waxay u laabanayaan annafyu lixukmi almafhuum waalihbaatu lixukmi almantuuq, mantuuqii xukunkiisii in la sugo maadaama lagu qayday sifada, mafhuumka xukunkiisiina in la nafiyo oo cagsigii markaa uu noqdo ayaa laga qaadanaya. Markaa la yidhi in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, altaqyiidu bilfisqi ayaa la sheegay hadda. Altaqyiidu bilfisqi isla xukunkan oo mutlaqa ama caam ahna lama sheegin, taqyiidka fisqiga lagu sheegay unbaa hadda soo arooray. Nafyi iyo ihbaat buu marka faa'iideynayaa. Macnahan hadda loo keenay ee mantuuqa ihbaat ahaan buu u faa'iideynayaa, haddii qofkii faasiq uu yahay in layska hubiyo warkiisa. Nafyina wuu faa'iideynaya oo haddaanu faasiq ahayn fatabayanu meesha inay ka baxayso oo la nafyinayo ayuu faa'iideynaya. Walianna taqyiida alxukmi bisifati, xukunka in sifo lagu qaydo, yuujibu wuxuu keenaa takhsiisa alkhitaabi, khitaabka takhsiiskiisii. Faqtadaa wuxuu keensaday marka khitaab uu takhsiisiyaa haddii uusan la socon biidlaaqi, intaasunbuu la jeedaa, khitaab uu takhsiisiyo marka uusan la socon ee keligii la idlaaqo, keligii la sheego, annafya diidid mafhuumkii la diido, walihbaata iyo sugid mantuuqii la sugo ayuu keenay. Kalistithnaa'i, istithnaagii buu taa kala mid yahay.
Faslun. Fa ama idaa culliqa alxukmu bigaayatin, xukunka haddii gaayo lagu xiro, fa innahu yadullu, wuxuu tusinayaa, calaa anna maa cadaaha, gaayada wixii ka soo haraa, bikhilaafihaa, khilaafkeeda inuu yahay, oo yacni cagsigaa xukunka mantuuqa la siiyey cagsigiisa inuu qaadanayo. Wa bihi qaala akharu man ankara alqowla bidaliili alkhitaab. Sidaana waxaa ku qowlay oo ku tegey inta badan dadkii inkirsanaa mafhuumu almukhaalafa wa mafhuumu sifa. Culimmadii diidanayd badankoodu wayba qabaan mafhuumulghaaya, oo in badan oo xanafiyada ka mida ay soo gelayaan. Wa minhum man qaala, waxaa ka mida culimmadii mid yidhi: laa yadullu, ma tusinayo, wa mafhuumu lghaayuhu muctabar ma aha. Wadaliilu calaa maa qulnaahu, daliilka tusinaya warka aan sheegnay, huwa annahu low jaaza an yakuuna xukmu maa bacda alghaaya, haddii ay bannaanaan lahayd inuu noqdo xukunka ghaayada waxa ka dambeeya muwaafiqan limaa qablaha, mid waafaqsan xukunka waxa ka horeeya, kharaja can an yakuuna ghaayatan, arrinku wuu ka bixi lahaa warkaasi ghaayo inuu noqdo. Wa hada laa yajuusu, kanna ma bannaana, oo ghaayadu waa yoolka ama nihaayada shaygu uu ku dhammaado ayaa la yidhaahdaa. Shaygii waa dhammaaday iyo waxa ka dambeeyay wixii ka horrey isku mid weeyaan, ma imaan karto. Marka inuu ghaayo yahay ayaaba tusinaysa waxa ka dambeeya ee ka baxsan ghaayada iyo wixii ka horreeyey ku jiray inay kala duwan yihiin oo xukunkooda uu kala duwan yahay. Dilaaladaas ayaaba tusinaysa marka mafhuumul ghaaya. Tusaale ahaan, Allah subxaanahu wa tacaala markuu yidhi: xataa yuctuu ljizya, qaatilu aladiina laa yu'minuuna biallahi walaa bilyowmi alaakhir, ilaa Ilaahay uu yidhi xataa yuctuu ljizyata, ilaa jizya ay bixiyaan. Xataa yuctuu ljizya waxay tusinaysaa axadkii jizyada bixiyey inaan lala dagaalamay, axadkii jizyada bixiyey inaan lala dagaalamay. Haddii wixii ka horreeyey oo ah qaatilu aladiina laa yu'minuuna dagaalkii weli uu soconayo, ghaayo ma aysan noqon lahayn. Marka ghaayadu xukunkii hore cagsigiis bay faa'iidaynaysaa. Gaaladii ha lala dagaalamo, laakiin hadduu jizye bixiyo lala dagaalami maayo, waa inay meesha ku jirto. Marka mafhuumulghaaya ayaa la yidhaha, waa mafhuum almukhaalafihi qayb ka mida. Faslun. Fa amaa idaa culliqa alxukmu calaa sifatin, xukunka haddii sifo lagu xiro, bilafdati inamaa, lafdiga inamaa la yidhaahda lagula xiro, nuskhooyinka qaarna bilafdi inamaa baa ku jirta, bilafdihi ayaa inaga noo qoran, waa dhibcihii unbaa ka maqan. Bilafdati inamaa, inamaa lafdigeeda lagula xiro, ka qowlihi sala allahu calayhi wasalam, sida nabiga qowlkiisa uu yidhi: inama alacmaalu binniyaati, acmaashu niyooyinka oo keliya ayay ku ahtaa oo ku ansaxdaa. Wa qowlihi sala allahu calayhi wasalam: inama alwalaa'u, walaagu wuxuu u sugnaadaa oo keliya liman actaqa, ciddii wax xoraysay. Haddii sidaa inamaa loogu xiro, dalla aydan, sidoo kale wuxuu tusiyaa, calaa anna maa cadaaha, waxa ka soo haraa, bikhilaafihaa, khilaafkeeda inuu ku sugan yahay, oo mantuuqa mafhuumkiisii muctabar ayuu noqonaya. Wa bihi qaala kathiiru miman lam yaqul bidaliili alkhitaab. Midkaana waxaa ku qowlay oo qaatay in badan oo ka mid ah culimmadii daliilulkhitaabka aan qabin. Mafhuumulxasri ayaa la yidhaahdaa. Inamaa xasri ayay faa'iideynaysaa. Xasrigaasi marka mafhuum waa inuu leeyahay. Inama alacmaalu binniyaat, mantuuqu wuxuu tusinayaa camalkii niyo haddii lagula yimaado inuu ansaxayo. Mafhuumkuna waa haddii camalkii niyo aan lagula imaan inuusan ansaxayn. Mafhuumkaasi marka muctabar weeyaan. Inama alwalaa'u liman actaqa, qofka addoon xoreeya walaagiisa inuu leeyahay, mafhuumkiisu kii aan xorayna walaaga inuusan lahayn, waana muctabar. Wa qaala bacduhum, culammada qaarkoodna waxay yidhahdeen: laa yadullu, ma tusinayo, calaa anna maa cadaaha, waxa ka soo hara intaa la sheegay, bikhilaafihaa, khilaafkeeda inuu yahay. Sifada inamaa lagula xiray ee xasrigu faa'iideeyey, waxa ka soo haraahay in uu ka duwan yahay oo xukunka cagsigii uu qaadanayo ma tusinayo buu yidhi. Wa hada khata'un, kana qalad weeyaan, lianna haadihi lafdata, maxaa yeele lafdigan xasriga faa'iideynaya, laa tustacmalu, looma isticmaalo, ilaa liihbaati almantuuqi bihi wa nafyi maa cadaahu. Warka lagu dhawaaqay sugiddiisa iyo wixii ka soo hara diididdiisa maan wax kale looma isticmaalo. Marka laba shay baa ku jirta.
Wixii lagu hadlayna in la sugo, waxa kale ka soo haran in la diido. Haddii kale xasrigii baa meesha ka baxaya. Alaa tara, miyaadan arkayn, annahu laa farqa, farqi unuusan u dhaxaynin, bayna an yaquula, qofku inuu yidhaahdo, innamaa fi daari zaydun, daarta waxaa ku sugan oo keliya Zayd, wa bayna an yaquula, iyo inuu yidhaahdo, laysa fi ddaari ilaa zaydun, guriga kuma jiro Zayd maahane. Laysa fi ddaari ilaa zaydun, waxaa hadalkaa istinaa baa ku jira, istinaagana nafyi iyo ihbaat baa ku jira. Laysa fi daari, daarta kuma jiro qofna, waa nafyigii, ilaa zaydun waa ihbaatkii. Inamaa fi daari zayduna macnahaas bay faa'iideynaysaa oo nafyi iyo ihbaat baa ku wada jira. Wa bayna an yaquula, inuu yidhaahdo, inama allaahu ilaahun waaxidun, Allah macbuud oo macbuud keliya oo waaxid ah weeyaan, Allah macbuud waaxid ah weeyaan. Wa bayna an yaquula, iyo inuu yidhaahdo, laa ilaaha ilaa waaxidun. Marka isku mid weeyaan buu kuley. Mid walba waxaa laga qaadanayaa intaa la sheegay ee mantuuqa ah in la sugo, cagsigiina in la nafiyo. Fadalla wuxuu tusiyey calaa annahu, warkaa hore xasriguu ku jiray, yatadamanu inuu xambaarsan yahay annafya waalihbaata, diidid iyo sugid. Faslun. Fa ama idaa culliqa alxukmu calaa sifatin fii jinsin, xukunka haddii lagu xiro sifo jinsi ku jirta, ka qowlihi sala allahu calayh wasalam, fii saa'imati alghanami zakaatun, ariga intiisa soofta zaka ayaa lagu leeyahay. Dalla wuxuu tusinayaa warkaasu, dalla daalika, arrinkaa wuxuu tusinayaa, calaa nafyi zakaati, sakadii in la nafiyo, can macluufati alghanam, ariga midkiisa calafka la siiyo in laga nafiyo, duuna maa cadaaha, inta ka soo hartay in laga nafiyo ma tusinayo. Macnaha mafhuumkii laftirkiisii baa kala duwan. Sifada hadda sawmka ah waxaa loo idaafeeyey alghanam oo arigii ah, ariga soofa sake ayaa lagu leeyahay. Mafhuumka laga qaadanayo isla ariga in lagu qaydo miyaa shardi ah oo la yidhahdo ariga aan suufinay calafka la siiyo sake laguma laha? Mise waxaan leenahay xoolaha oo dhanba inta aan soofin sake laguma laha? Sheekhu wuxuu ku yidhi mantuuqu intuu la ekaa ayuu mafhuumku la ekaanaya. Maadaama mantuuqu khanam uu gaar ku ahaa ariga, mafhuumkuna ariga unbuu gaar ku noqonaya. Mantuuquna ariga soofaa looga hadlay, mafhuumkana ariga calafka la siiyo unbuu ku egya, ee xoolihii kale ma soo gelayaan. Wa min asxaabina man qaala, asxaabteenna waxaa ka mida mid yidhi, yadullu wuxuu tusinayaa calaa nafyihaa, in sakadii laga nafyinayo, camaa cadaaha, wixii ka soo hara saa'imadii ariga, fii jamiici alajnaasi, qaybihii iyo noocyadii xoolaha dhammaantood ayaa looga nafinayaa, oo lo'dii aan soofine macluufada ahayd iyo geelii macluufada ahaa iyaga oo dhan way soo gelayaan mafhuumka oo saka ka waajibi mayso. Wa haadaa khata'un, kana qalad weeyaan, lianna adaliila naqiidu nutqi, lianna adaliila daliilu lkhitaab oo mafhuumu lmukhaalafihi ah naqiidu nutqi, mantuuqa cagsigiisa weeyaan. Mukhaalafadu, mafhuumka mukhaalafadu waa mantuuqa cagsigiisa. Faida iqtada nutqu aliijaaba fii saa'imati alghanam, haddii mantuuqu uu keensaday sakadii in laga waajibay ariga intiisa soofta, wajaba an yaqtadiya daliilu, waxaa waajibtay mafhuumku inuu keensado nafyahaa, sakadii in laga nafiyo waajibinteeda, can macluufati alghanam, ariga midkiisa calafka la siiyo. Marka ari mahna wax kale soo geli maayaan buu ula jeedaa. Faslun. Fa ama idaa culliqa alxukmu calaa mujaradi alismi, haddii xukunka lagu xiro magac oo keli ah oo sifo aan wadan, wax kalena aan wadan, mithlu an yaquula, sida inuu yidhaahdo oo kale, fi lghanami sakaatun, arigii sakaa lagu leeyahay, fa ina daalika arrinkaa ma tusinayo, fa ina daalika arrinkaa laa yadullu ma tusinayo calaa nafyi zakaati camaa cada alghanam, sakadii in laga nafiyo ariga wixii ka soo hara. Macnaha haddii magac la sheegay xukun la siiyo, laga qaadan maayo magaca wixii ka duwan in xukunkaa cagsiga ay leeyihin ama xukunkaa laga nafinayo. Waxaa la yidhaahdaa mafhuumu lismi ama mafhuumu laqab ayaa la yidhaahdaa. Mafhuumu laqab marka xujo maahan culummada badankoodu sida ay qabaan. Wa min asxaabina man qaala, asxaabteenna waxaa ka mida mid yidhi, yadullu wuu tusinayaa ka sifati, sida sifadii haddii lagu qaydaba, sida mafhuumu sifa uu muctabar u ahaa ayaa mafhuumu laqabna uu muctabar u yahay. Shaaficiyada qaar ka mida baana laga soo naqliyaa sidaa.
Waalmadhabu alawalu, madhabkuna kaa hore weeyaan, liannahu qad yukhasu alismu bidikri, maxaa yeele waxaa dhici karta isimka sheegidda in lagu gaar yeelo, wa huwa wagayruhu sawaa'un, iyadoo isaga iyo khayrkii ay siman yihiin oo xukunka isku mid ay ka yihiin. Alaa taraa, ma waadan arkin, annahum yaquuluuna, dadku inay leeyihiin, ishtari ibilan, geel soo gado, wa khanaman, yacni mar kale waxay ku leeyihiin ishtari khanaman, ari soo gado, wa baqaran, mar kale ku leeyihiin ishtari baqaran, lo' soo gado. Fa yunasu calaa kulli waaxidin minha, waa la caddaynaya oo la sheegaya mid walboo ka mida gooni ahaantiisa macnaha loo sheegaya, maca iraadati jamiiciha, dhammaan doonideed iyadoo ay la jirto. Oo markii lagu leeyahay geel soo gado, lo' ha soo gadan iyo ari ha soo gadan ka faa'iidi mayse, laga qaadan maayo. Markii ari soo gada lagu yidhahdana wax kale ha soo gadan laga qaadan maayo. Iyadoo wixii oo dhanba inaad soo gadato bal la doonayo ayay dhici kartaa hal mid in lagu magacaabo, inta kalena laga aamuso. Marka mafhuum laga qaadan maayo weeyaan. Walaa tudamu asifatu ila alismi wa hiya wagayruhaa sawaa'un, sifadana looma geeyo magaca marka xukunka la siinayo iyadoo iyada iyo khayrkeed isku mid ay yihiin. Haddii sifo lagu xiro waa in sifadaas ay macno keenayso, ee sifadaa mid kale iyo kan aan lahayn isku xukun hadday yihiin maba la keeno sifada. Alaa taraa, ma waadan arkayn, annahum laa yaquuluuna, dadku inaysan lahayn, ma dhahaan, ishtari khanaman saa'imatan, waxaad soo gadataa ari soofa, wa hiya waalmacluufatu cindahum sawaa'un, iyadoo saa'imada iyo macluufadu agtooda isku mid ay tahay. Ari tilmaantaas la soo gado marka la yidhaahdo, tilmaantaas wixii aan lahayn ha soo gadan ayaa laga qaadanaya. Haddii tilmaantaa mid kale iyo kan aan lahayn isku mid ay yihiin maba la sheegi lahayn. Faftaraqaa, marka way kala duwanaadeen oo farqi baa u dhaxeeya laqabka iyo sifada. Faslun idaa adda alqowlu bidaliili, mafhuumu lmukhaalafo in la qaato haddii ay gaarsiiso ilaa isqaati alkhitaabi, khitaabkii hadalkii mantuuqa ah rididiisa, saqata daliilu, mafhuumkii baa dhacaya. Mafhuum almukhaalafihi in la ictibaariyo haddii ay ka dhalanayso mantuuqi inuu meesha ka baxo, mafhuumka ayaan ka tegaynaa oo ma qaadanayno. Wadalika mithlu qowlihi sala allahu calayhi wasalam, waa sida nabiga hadalkii uu yidhi: laa tabic maa laysa cindaka, laa tabic, ha gadin, maa laysa cindaka, waxaan agtaada ahayn oo xaadir aan ku ahayn. Fa ina daliilahu, mafhuumkiisu, yaqtadii, wuxuu keensanayaa, jawaaza bayci maa huwa cindahu, inay bannaan taha qofku inuu gado wixii agtiisa ah, wain kaana ghaa'iban can ilcayn, isha mid ka maqan oo qarsoon haba ahaadee. Wa idaa ajaznaa, haddii aan bannayno, daalika kaa oo shaygii xaadirka ahaaye aan la arkayn gadidiisa aan bannayno, lasimanaa, waxaa nagu laasimaya, an nujiiza, inaan bannayno, bayca maa laysa cindahu, wax qofka agtiisa aan ahayn inaan bannayno ayaa ka dhalanaysa. Kii ka maqnaa inaan isagana bannaynaa ka dhalanaysa. Sababtu waxay tahay lianna axadan lam yufariq baynahumaa, qofna ma uusan kala saarin culummadii. Baycu maa laysa cindaka laba macno ayaa lagu fasiraa. Maa laysa cindaka, maa laysa mamluukan waa lagu fasiraa, maa laysa xaadiranna waa lagu fasiraa. Maa laysa xaadiran buu sheekhu ku fasiray. Wax aan xaadir ahayn ha iibinin haddii la yidhi oo kaa maqan, waxaa ka dhalanaysa wixii xaadirka ahaa ee joogay in la iibi karo xataa mastuur hadduu yahay, oo sida sharxiisa uu ku tusaalaynayo kummigiisa ama jeebkiisa shaygii ku jiray oo kale qofku inuu gadi karo, liannahu cindahu weeyaan, waa shay isaga agtiisa yaal oo xaadir ah. Shay majhuul ah oo qofkii uusan arkayn oo jeebka ku jira maalan haddii la yidhaahdo way bannaan tahay oo mafhuumkii sidaa baa noqonaysa in la gadi karo, waxaa ka dhalanaysa kii ka maqnaana ha gado oo xaadirka aan ahayn. Sababtoo kan maqan waxa loo diiday in la gado waa jahaalada, lama arkin oo jaahil baa laga yahay ayaa loo diiday. Kan hadda jooga ee aan la arkayna jahaaladii way ku jirtaa. Culummada cid kala saartayna ma jirto. Baycul ghaa'ib marka laga hadlayo, ghaa'ibka midka hadda indhaha ka qarsoonee meesha yaalla iyo midka maqanee meesha aan oolin cid kala saartay ma jirto, isku mid weeyaan. Masalada baycul ghaa'ibna way soo wada galaan labadooduba.
Marka haddii mafhuumka la ictibaariyo, la yidhaahdo shaygii xaadirka ahaa ee majhuulka ahaa ee aan la arkaynin in la gadiyo, in la gado ayaa mafhuumku tusinaya, waxaa ka dhalanaysa mantuuqii la diidanaa oo kii maqnaa ahaana in la ogolaado, sababtoo cid kala saartay ma jirto, waana isku cillo. Fa idaa ajaznaa, haddaan bannayno, daalika kaana saqata alkhitaabu, mantuuqi ayaa dhacaya. Wa huwa qowluhu sala Allahu calayh wasalam, waana hadalkii nabigu uu yidhi: laa tabic maa laysa cindaka, fayasqutu daliilu. Mar haddii mafhuumku uu keenay khitaabkii ama mantuuqii meesha inuu ka baxo, isaga ayaa dhacaya. Wayabqa alkhitaabu, mantuuqii ayaana haraya, lianna adaliila farcu lkhitaabi, maxaa yeele mafhuumku mantuuqii ayuu farac ka yahay. Falaa yajuusu, ma bannaana, ma dhici karto, an yactarida alfarcu cala alasli, in faracu uu ictiraado, uu ka hor yimaado asalkii, bilisqaadi, ridid inuu uga hor yimaado ma dhici karto. Asal iyo farac haddii labada shay ay kala yihiin ee faracu uu keensanayo asalkii meesha in laga saaro, ma dhici karto in asalkii meesha laga saaro, sababtoo dowr baa ka dhalanaya oo asalkii hadduu meesha ka baxo, faracuna meeshuu ka baxaya, labaduba meeshay ka wada baxayaan. Marka waxaa la leeyahay faraca unbaan ka tegaynaa, asalkii ayaan baaqi ku ahaanaynaa. Idaa adda alqowlu bidaliili ilaa isqaati alkhitaabi saqada daliilu. Hadalku daliilka ama mafhuum almukhaalafa in la qaato hadday gaarsiinayso mafhuum mantuuqi in la rido, mafhuumka ayaa dhacaya. Wadalika midlu qowlihi sala Allahu calayh wasalam: laa tabic maa laysa cindaka, hagadin waxaan agtaada ahayn. Fa ina daliilahu yaqtadii, mafhuumkiisa wuxuu keensanayaa, jawaaza bayci maa huwa cindahu, inuu gadi karo qofku wixii agtiisa ah, wain kaana ghaa'iban can ilcayn, mid aragga iyo isha ka maqan, ka dahsoonba ha ahaado oo daboolan. Waidaa ajaznaa daalika, kaa haddii aan bannayno shaygii daboolaa gadidiisa, lasimanaa, waxaa nagu laasimaya, an nujiisa, inaan bannayno, bayca maa laysa cindahu, gadidda wixii qofka agtiisa aan ahaynee ka maqan, lianna axadan lam yufariq baynahumaa, sababtoo cidna ma aysan kala saarin labada xukunkooda. Faidaa ajaznaa daalika, kaas haddii aan bannaynana, saqata alkhitaabu, mantuuqii baa dhacaya. Wa huwa qowluhu sala Allahu calayh wasalam: laa tabic maa laysa cindaka, fayasqutu daliilu. Haddaba waxaa meesha aan dhacayo aan ridaynaa daliilkii ama mafhuumkii, wayabqa alkhitaabu, mantuuqii baana haraya, lianna adaliila farcu alkhitaabi, maxaa yeelay mafhuumku wuxuu farac ka yahay mantuuqi. Falaa yajuusu, ma dhici karto marka, an yactarida alfarcu cala alasli, faracu inuu ictiraado asalkii, bilisqaadi, weliba radid uu ku ictiraado. Darsigu halkaa inoogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.